Adeegga noocan ah oo dalka aada hore ugu yaraan jiray ayaa haatan waxaa hirgelisay shirkadda toornada ee Mubaarak, taasi oo loogu talagalay qorista salandarrada, haydhka iyo noocyada kala duwan ee biraha gaadiidka, kuwaasi oo inta badan hore loogu tegi jiray dalalka deriska. Mulkiilaha toornada Mubaarak, Ismaaciil Cabdi Gaamelo, ayaa faahfaahin ka bixinaya noocyada qalabkan ay shirkaddiisu soo kordhisay oo khubaro ajnabihii ay ka howlgalaan.
Alaabtan inteeda badan wixii birah oo dhan ee la qorayo, si inta la doonayo laga dhigayo oo dhan buu qoraya. Wixii loo baahdo, ama shaygu ha weynaado ama ha yaraado. Waxaa lagaga maarmayaa meelihii dibadda la geyn jiray. Shaqadiisuna waa casri oo rag professional ay ka shaqaynayaan. Kaa waxay soo kordhinaysaa degdeg iyo dee baahidii loo qabtay oo soo yaraata. Waxaanu u rajaynaynaa inaannu shaqo wanaagsan u qabano waddanka, wax badanna ku soo kordhinay, lacag badanna waannu gelinay, qalabkii oo casriya u keennay oo horena loogu dedejinayo, farsamo wanaagsan iyo dad khibrad u lahoo dibadda aan uga keennay ayaannu ku soo dhowaynaynaa iyo gacmo furan.
Geesta kalena, xaruntan oo boqolaal qof ay ka shaqeeyaan ayaa waxa ay kaalin mug leh ay ka qaadataa shaqa abuurista bulshada dhexdeeda, iyadoo tababar iyo shaqasiinba u abuurta dhallinyaro tiro badan oo ka mid ah dhallinyarada Somaliland.